Taariikhdu tahay bisha 5ta Agoosto 2017, kalfadhiga labaad kulankiisa sagaalaad, ajendada idin hortaalla oo ka kooban dhamaystirka doodii hore u socotay iyo ilaalinta nidaamka ismaqlaynaa nidaam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta Agoosto 2017, kalfadhiga labaad kulankiisa sagaalaad oo ay goobjoog yihiin 153 xildhibaan waa inoo furan yahay. Mudanayaal, waxaan idinka codsanaya inaad ansixisaan ajendada idin hortaalla oo ka kooban dhammaystiridda doodii horey u socotay Arbacadii ka soo jiitantay iyo qaybinta muddaynta ajendada kulanka. Waa laydin qaybshan umalayna howlaha oo golaha horyaalla la doonaya in la dhammaystiro muddada u dhexaysa 1da ilaa 15ka Agoosto 2017, iyo qaybinta warbixinta hindisa sharciyeedka isgaarsiinta akhrintiisa labaad ee guddiga warfaafinta soo diyaariyey. Intaasay ka kooban tahay. Ma ogoshihiin ajendada iyada ah? Mahadsanidin. Mudanayaal, waxaa sida laydin qaybshay 1dii bisha Agoosto guddiga joogtada wuxuu qaybiyey, haddii Alla kuu roon yahay, dhammaan howlahan horyaalla oo loo baahan yahay inaan ka shaqayno muddada u dhexaysa 1da ilaa 15ka Agoosto oo idin hortaalla. Waxaan codsanayaa in maarata aad arrintaas isha marisaan oo aad u diyaargarowdaan lana socotaan howlaha idin horyaalla in la dhammaystiro 15ka bisha ka hor. Waxaana fiiro gaar ah mar dambe idin xusuusinayaa hablaha iga raalli ahaada, haween raalli ahaada. Waxaan idin xusuusinayaa in aan horey u go'aansanay in mawsimka xajka ah oo 15 ka bilaabato 15ka bishan aan ku jirno Agoosto aan hakin doono howlaha kulanka guud ee golaha. Waa la hakin doonaa ilaa iyo bisha 6da Sebtembar. Wuquuf Carafaad waxaa kalendaarka wuxuu sheegaya inuu yahay 1da Sebtembar, 2da iyo 3da iyo 4ta waa Ciid al Adxa. Marka waxaan shantana waxaa weeya maalin Talaada weeyaan oo golaha ma fadhiisan jirin. Marka saa daraaddeed Arbacada 6da bisha ayaan dib u furmi doonaa kulamada guud. Hase yeeshee guddiyada way wada shaqaynayaan, caadi u shaqaynayaan muddada iyadaa. Kulanka unbaa la hakiyey, ma xirna baarlamaanka. Kulanka waa la hakiyey, laakiin guddiyada warqadooda waan siiyey, iyada nidaamkooda iyo warbixinada iyo taariikhda aan ka doonayo waa wada haystaan. Waxaan ka doonaya inay ka shaqeeyaan soona dhammaystiraan si aan xukuumadda ula fadhiisano barnaamijkii oo korjoogtaynta ahna si waadaxa loo soo saaro ayaan ku qalbi fiicanahay. Aan u guda galo ajendaheena maanta. Mudanayaal, waxa aan doonayaa arrinta ugu horreysa aan rabo inaan sheego waxay tahay nidaamka golaha in la ilaaliyo. Dhammaantiin waxaad tihiin xildhibaan, haddaad tahay wasiir iyo haddii xildhibaan aad tahayba. Walaalayaal, waxa weeyaan halkan waa golihii shacbiga. Nidaamka in lagu cayaaro ma aha, mana u turaayo. Maanta qof alla qofkii soo istaaga halkan, xil kasta uu hayo, disbliinka iyo waxaan ku qaadayaa inta uu qabo xeer hoosaadka. Yaan la soo istaagin, mamnuuc weeyaan in halka la yimaado lana buuqo. Xildhibaanaad tahay, xaqa u leedahay inaad warka weydiisato, waa lagu siinayaa inta daqiiqada aad leedahay, had ka fogaanaysaa, laakiin buuq iyo hakin iyo waxyaabo kale loo doonayo ma aan doonayo. Wasiirada si gaara waxaan u sheegaya, waxaad tihiin ergada golaha kan u fadhida golaha wasiirada. Marka labada gole waxaa loo baahan yahay inay isbuuxiyaan, maaha inay tartamaan. Marka min fadlakum ixsaanakum, si nidaam ah xil walba xilkiisa oo loo fulinayo iyo asluubta iyo sharafta iyo heybadda uu leeyahay golahan in la ilaaliyo. Waxaa kaloo rajaynayaa maanta arrintan maadaama ay soo jiitantay, arrintan oo aan idin tiri ilaa 15ka howlahan horyaalan ay ku qoran yihiin, culeyskeeda aad arkaysaan, howlo muhiim ah ayaa la sugayo. Waxaan codsanayaa maanta in la soo gunaano dooda oo soo jiitantay, ahayd in bisha 2deeda ay dhammaato, laakiin ilaa maanta na soo gaartay. In maanta la gunaanadaan jeclahay sidii aad go'aan u qaadanaysaan idinka idin jirtaa. Marxaba, waxaa nasiib wanaag ah maanta inuu nala joogo wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka, mudane Cabdiraxmaan Xoosh, inuu nala joogaan ayaan ku faraxsanahay. Intaan ajendada gudagelin, waxaan u yeerayaa wasiirka in haddii uu rabo laba kelmadood inuu sii jeediyo golaha u jeediyo. Fadlan ku soo dhawow. Asluubtan ha la ilaasho.
Xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa inaan idin sheego inaan aada uga xumahay in hadalkii aan Twitterkayga ku soo qoray inuu heerkaan na gaarsiiyo. Horta aadaan uga xumahay. Haddaan ogaan lahaa inuu heerkaas na gaarsiinayo, ma soo qori lahayn runtii. Wax xumaana aan qof ugala jeedana ma jirin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu waxaan u haystaa institutionkan baarlamaanka inuu yahay hay'adda ugu sarreysa, ugu yani asaasi u ah hay'adaha kaloo dowliga ah. Qof aaminsana waxaan ahay aniga dowladnimo ku soo koray. Inta baarlamaanka ku jirto 142 shaksi waa saaxiibada hore iskula jiray, 4 sano iyo wax la jiro aan iskula jirin, kulligoodna aan kala siyaasad ahaano, laakiin saaxiibaan ahayn. Wanaag baan wax dhibaato ah nagama dhicin. Labada qof aan siyaasadda aada ugu kala duwaneyn baarlamaanka dhexdiisa aan ku doodi jirnay waxay ahaayeen Caasho Koos iyo Cali Ganey. Iyagana saaxiibo lilaahi aan shaah isla cabno. Marka walaalayaal, waxaan idin dhihi lahaa waxa waaye, haddii hadalladii aan qoray xanaf qaarkiin idin keento, inaad raali ka noqotaan. Ujeedadeeda ma ahayn inaan baarlamaanka u gafo. Baarlamaanka asagaa laygu dhaariyey, asagaa institutionada kale lagu dhaariyey. Marka waxaan idin baryaa taas inaad iga qaadataan. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan wada shaqeyno. Shaqo badanaa naga dhexeyso idinkii aniga, idinka aqalkan shacabka iyo aqalka sareba shaqo badanaa naga dhexeyso. Marka waxaan rajaynayaa, anigana ballan qaadayaa, inaan si hufan idinla shaqeeyo. Haddaa wax shaqadeeda ku saabsan iigu yeertaan, inaan idiin imaado, wixii su'aalaha qabtaan inaan idinka jawaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Arrimaha amniga gudaha, amniga gudaha, Xildhibaan Ducaale.
Marka hore waxaan salaamayaa guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh. Waxaan halkan kugu yeeray xogaaga yar oo ka dhacay dadkii meeshaan yimid maalintii aan halkan ku kulannay. Marka ana sidoo kale waxaan bixinayaa, anoo ku hadlayo magaca xildhibaanadii halkan soo istaagay, apologize oo aan leeyahay xildhibaanaan nahay anagoo dhan. Marka suu guddoomiyaha sheegay in mar dambe halkaan la soo istaagay, guddoonka go'aankuu gaarana lagu dhaqmo. Guddoonka go'aankuu gaarayo waa go'aan annaga dhan aan gaarno noo guddoominayo. Marka guddoomiye, waxaan leeyahay iyo xildhibaano, arrinta ka dhacda daraad, anoo ku hadlaya magac xildhibaanadii halkan soo istaagay oo yimid guddoonka hortiisa, waxaan leeyahay in sidoo kale halaga cafiyo.
Haddii ay wax ka dhahayaan qof inay soo saartaan u hadla xildhibaanadii mooshinka keenay, Xildhibaan Cabdilfataax.
Mudane guddoomiye, ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, wasiirada iyo marti sharafta kale halkan joogta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, sida aynu wada ogsoonahay, maalin dhaweyd annaga oo gudanayna waajibaadkayga qaran mid ka mid ah, waxaanu dalbanay oo aan u yeedhnay wasiirka. Dabcan waynu dee ka wada dhegsanay sidii wax u dhaceen oo waxbaynu uma seegana. Hadda wasiirka iyo golaha wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Ducaale oo hadlaayay, codsigaa ay noo soo jeediyeen ee ah wixii dhacay in la cafiyo, horta waa cafis oo aan waxaan ka dalbanaya aniga xaggayga waa cafis. Xildhibaanadii mooshinka ila keenay iyo kuwii taageerayaasha nala aqbalayna waxaan ka codsanayaa sidaa anigu shaksiyan aan u cafiyeyba inay iila cafiyaan. Mudane guddoomiye, laba erey oo kale ku dari lahaa oo xanaf ma laha waa dabcan.
Armay ku fiican tahay halkaad joojiso.
Maya, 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 mudane guddoomiye, ku joojin maayo, waqti baad siisay aan hadlo. Mudane guddoomiye, waxaan dalbanayaa, dabcan wasiiradu golay ka tirsan yihiin, wax kastoo ay ku qoraan barahooda Twitterka ama Facebookana Haddii aanay iyagu odhan waxani waa fikir shaksi oo aan anagu leenahay, waxaa loo arkayaa inay xambaarsan tahay fikirka dawliga ama fikirka xukuumadda ay iyagu ka yihiin wasiirada. Marka horta waxaan dalbanaynaa wixii dambe ay Twitterka ku qorayaan ama Facebookooda ku qorayaan ma yeeli doono mar dambe marmarsiiyo ah maanaan ogeyn ama annagay nala ahayn ama shaksi bay ahayd. Wixii aad Twitterka ku qortaan waxaan u qaadanaynaa haddii aydan odhan waa shaksi inay tahay fikir dowladdu ay xukuumaddu ay qabto.
Mahadsanidta.
Hal midoo kale aan ku daro, golahan base buu inoo yihi, annagana xaq, annagana idinku markaa arrin wadataan nagama kiin qabatay inaan idinka rabshano, idinkana nagama kiin qabatay inaan idinka rabshano. Marka wada shaqayntaana waxaan dalbanayaa cafis keliya maaha, waxyaalaha aynu ku heshiino oo aynu inay jiraan oo gaar u wada hadashaan guddoonka iyo idinku, annagana noo soo gudbiyaan.
Facebooka waxaa ku qorqoraysaan xildhibaanow, idinku laftirkiina iska jira, waxaa waa laydinku soo tixraaci karaa. Marka maaha wasiirada keliya, xildhibaanow iska jir. Aanu yeero ugu dambeyntii xildhibaan Mahad Salaad.
Waxaan ku salaamaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa marka koowaad inaan ku mahad celiyo xildhibaanada golaha shacabka maalmihii lasoo dhaafay isku duubnidii iyo kalsoonidii iyo isku xirnaanshihii ay muujiyeen iyo siday uga dhiiriyeen ku xadgudubkii lagu xadgudbay qaraarkii golaha baarlamaanka. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaysan ayaguna soo laaban, annagana midnimadaas horay dhexdanada u taalay oo noo muuqatay maalmihii lasoo dhaafay inaan sideedii kusii wadno haddii Allah awoodda ogolaado. Midda labaad, wasiirku waa mahadsan yahay. Nin reer Mudugaa waxaa la yidhi hadda ka hor suuxaanya sanka ka martaa, marka sankii iska jaraan. Marka waxaa la yidhi sanka maxaa u gooyey? Nin wuxuu yidhi baasha hadda inay sidan aysan sankayga wax ka qaadin oga, laakiin sababta sankayga u gooyey wuxuu yidhi waxay too yidhi meesha aanan diidayo inaan halaqi maray noqdo. Marka wasiir, horta haddii laguu yeeray oo baarlamaanku kuu yeeray inaad ajiibtay aheed oo canaantiisa dhegaysato, sababta waxaan diidayna wixii kaa dhacay inay mar labaad soo tikraar garoobaan ama lagu soo laalaabtaan oo golaha shacabka iyo go'aamada ay gaarayaan ay dib ugu soo laabato. Waxay weeye waxaan diidanayna. Waxaan la qabaa marka sakan garaynaa saaxiibka Cabdifataax, saaxiibadii mooshinka keenay iyo xildhibaanadii taageeraya, anugu aan ka mid ahaa, inaan go'aankaas la qaadano, wasiirkana la cafiyo sidii oo codsaday, baryeyna weliba hadalkiisa ku jirtay. Hadda kadibna aan golaha shacabka iyo go'aamadiisa wasiirada waxaan uga digaynaa inay ku xadgudbaan. Xildhibaanadii golaha wasiirada ka tirsanaay, saaxiibkay imaamka Ducaale oo u soo istaagay, asagana apologizekii waa ka yeernay. Annaga ruuxana waxaan islahay markii xooshii dhaafo nimankii meeshaan ka qaybinayo kabinetka ka tirsanaa hal hal ha ugu wacatiin, marka ayaguna xafiiskay naga yihiin. Waana mahadsantahay.
Ani hadal badan uma istaagin, waxaan u istaagay laba kelima inaan idhaahdo. Midda koowaad, waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee karaamada leh ee sida xilkasnimada leh iyo wadaniyadda iyo soomaalinimada ay ku jirto hadallada halkan ugu soo jeediyey iyo inta ku ayidayna aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa karaamada golaha shacabka, waxaan dareemayaa qof walba wuu garan karaa sida ay wax u dhigeen iyo sida ay wax u agaasimeen in ay tahay mid loogu mahadceliyo looguna hambalyeeyo ayay mudan yihiin. Waa mahadsantihiin. Dalxa fariiso, gadaashay qof kala hadlaya ma leh. Waa mahadsantihiin xildhibaano, waxaan idinkaga mahadcelinayaa go'aamadiinnii qiimaha badnaa ee kala soo jeedintii aad soo jeediseen, sida geesinimada leh ee kartida leh ee dadnimada leh aada ooga tanaasusheen aan idinkaga mahadcelinayaa. Waana dareemayaa in karaamadaas golaha shacabka uu ku wada shaqeeyo, waan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa dhinaca kale xukuumadda inaan u sheego. Xukuumaddu waxaa laga rabaa inay fahamto golaha shacabka shaqay wada leeyihiin.
Golaha shacabka adinkana cid idin karaamaynaysa male, hal qof oo karaamo idin yeelaysana male. Wixii hadda ka dambeeya ha lagu wada shaqeeyo asluub iyo karaamo. Golaha shacabka uma qaadanayo, uma dulqaadanayo in la karaamo tiro, in la handado, in la yidhaahdo waxaad tihiin male. Cid aan ka ogolaan doono male wixii hadda ka dambeeya. Hadda waxaan rabaa inaan u sheego shaqa ka wada dhexaysa si karaamo ay ku jirto ayaa waxaan rabaa baarlamaanka, golaha shacabka in loola isticmaalo. Waxaan rabaa inaan u sheego xukuumadda, xildhibaanada, shaqa idinka wada dhexaysa markaad aragtaan karaamo inaad u yeeshaan la rabaa. Waxaan rabaa weliba wasiirka amniga hadda inta ka hadlay waa mahadsan yahay, waana u mahadcelinaya. Waxaan rabaa ciidamadiina asluub inaad u yeeshaan oo ay karaameeyaan xildhibaanada. Ma ogolaanayno xildhibaanada in karaamada laga qaado, si qof caadi in loola dhaqmo ma ka ogolaan doono. Waana wada hadalnay, hoos waa idinku sheegnay, korna waa idinku sheegnay. Marka aan saas leeyahay waxaan ka wada haddaan iskaraamaynin, dowladnimada waxay ku jirtaa in iskaraameeyo, inaad bartaan ciidankiina xildhibaanada waxa ay yihiin, maxay waddanka yaa mas'uulka ah, waa inaad fahamsiisaan. Askariga idinla socda adinka keliya inuu idin karaameeyo maaha, adinka inaad ku qanacdaan maaha askari inuu adinka idin karaameeyo xildhibaan ku karaameyn waayo, taas inaad ku qanacdaan maaha. Waxaan leeyahay xildhibaanada waa mahadsan yihiin. Maanta mahadcelinta xildhibaanada iska leh, golaha wasiirada ma laha. Xildhibaanada waa u mahadcelinayaa, golaha wasiiradana waxaan leenahay waa cid duulaan idinku soo, cid balaayo idin soo wadata, cid garuun idin haysata ma lehe. Shakiga iyo balaayo idinku jirta iska saara, balaayada shakiga iska bixiya, ee golihiina shacabka si fiican ula shaqeeya oo karaamay ku jirta iyo wanaag ay ku jirto ula shaqeeya. Waana mahadsantiin. Caadi iska dhiga hadda ii sheeg, caadi iska dhiga golihiina wasiirada, war caadi iska dhaga, si karaamaysan golaha ula shaqeeya. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rabnaa si wanaagsan oo karaamo ay ku jirto oo soomaalinimo oo wadanida ay ku jirto in loo wada shaqeeyo. Cid gaar ah oo waddankan mas'uulka ah ma jirto. Hal qof oo dhihi karo wad madaxweynaha noogu sareeya ma dhihi karaana keligii waddankan mas'uulka ah. Baashan waa la wada leeyahay, nin walba mas'uul waay. Waxaa rabaa mas'uuliyaddaas la wada leeyahay si karaamaysan ayaa waxaa loo baahan yahay in loo wada shaqeeyo. Waana in lismaqlaa hab nidaamka dowliga, waa in liskaraameeyo, nin walba meesha uu jooga in lagu karaameeyo waay. Haddaad aniga karaameyn weysa, ani karaamaad iga suga hadhow igama sugaysa. Markaad i karaamaysa aan ku karaamayna, anna waa ku dardara, waxaan kugu rabaan kugu samayna, anigana i karaameey, cid kaa yeeli male. Marka waxaan sheegaynaa waa mahadsantihiin, wada shaqeyn wacan. Xildhibaanadana 100%, 200, 300 oo u mahadcelinayaa sida qiimaha leh iyo dadnimada iyo soomaalinimada iyo karaamada iyo sharafta ay u garteen ayaa ugu mahadcelinaya. Sidaasna ku wada shaqeynana mahadsantihiin.
Arrinta aan ka digaayo mar walba waxaa weeye dadkiina facebookyada wax ku qorqora iyo dadka shacbiga ka mid oo tirada yar oo fitna wadayaalka ah oo facebooka wax ku qorqora. Golaha shacbiga waajibaadkiisu gudanayaa ee wax dhibaato ama duulaan cid uu ku yahay ma jirto. War xumoo lagu waa xukuumadda duulaan ku ah ma jirto. Hase yeeshee xisaabtan waa jiraa. Facebook aa la arala kuwa qoraysa waa gudoomiyaha qoriga dadka loo mahadsanidin iyo ogolaada. Marka inaan xoogaa aan guddoonka daafurnaadkiisa aan guto. Waxaa la yidhahdaa, mudanayaal, magafa Ilaahay waayo, magafa Alla waaye. Marka wasiirka waa sheegay waa gafiga raalli ahaadu yidhi. Marka bani aadam waa nahay, xeerna waa leenahay, dastuurna waa leenahay, dhaqan Soomaaliyeedna waa leenahay. Qofkii ku yimaada raalli ahaadu ku yidhahdana dee waa filadaa la qaata tan Rabbi aroor. Waxaan codsanayaa marka dhammaantiina, ma ogoshihiin in wasiirka saa lagu cafiyo arrinta digniin ay hadda qabto? Ma fasaxdeen? Imisaa diidan, walaalayaal? Wax diidan baa jira? Wax ka aamusay miyaa jira? Marka waxaan u qaadanayaa in golaha wada ogol uu ka ogolaaday, wax diidin aan jirin, wax ka aamusan uu jirin, wasiirku fasaxay, digniina loo qorayo, intaasay ku dhan tahay inay intaa loo shaqeeyo. Berito oo mudanayaal, berito oo Axad ah.
Berito Axadda golaha uu jiraa. Waxaa maanta ay ahayd inaan ajenda labaad galno oo ku saabsan miisaaniyaddii oo ku celiska ahayd. Marka waxaan u dhignay berito in maaragtaa miisaaniyadda ku celiska la sameeyo, maadaama wasiirka maaliyadda iyo guddiga xoogay shaqo u dhiman tahay ay galabta ka shaqaynayaan. Marka berito 9-ka subaxnimaan bilaabaynaa miisaaniyadda, waan ugu daahna sida ugu dhaqsaha badan dhamayna rabnaa haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad aad umahadsantihi, shirka waa noo xiran.